Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa xil guntaday. Waxaan idiin wadaa war farxad leh. Shalay anoo waxaan idiin soo galaa xanaaqsan, caraysan, wax la dhashay raadinaya Xawaadle, dad la dhashay oo ehel u ah anoo raadinaya Xawaadlan shalay idiin soo gala. Maanta waa faraxsana, ii sheergaree barnaamijkan. Maanta waa faraxsanaa, farxaddeyda cirkaasay maraysaa. Waa maalmahan doobin jiray, waa doobiyaa maantoo kale, waa doobiyaa. Waxaan u doobinayaa, shalay waxaan weydiiyey Hawiye: war Xawaadle yaa la dhashay? War where is brother for Xawaadle? War yaa ku dhiigoo la dhashay? War aawo dadkii walaalihiisa ahaa? War Hiiraan waa dhiig baxaysaa. Aan shalay soo weydiiyey. Waa sax, Hiiraan waxaa wada degan Hawiye oo dhanaa wada degan, laakiin targetka koowaad, number one, Xawaadluu saaran yahay. Xaqiiqda runtaa in la aadaa fiican. Niman Gugudhaba la yidhahdaa degan, waxaa degan niman Samaalo la yidhaahdo, waxaa degan tiro badan. Anigu dadka si fiican qabiilada uma kala aqaana, laakiin Hawiye tiro badanaa degan. Baaqii aan shala diray oo aan u diray Hawiye, jilib culustooda Abgaal iyo Habargidina anigu isku soo afqabsada aan shala diray, jufo oo ka mid a Habargidiraa saaka ka jawaabtay. Waa faraxsana. Nin baa hurdada iga kacsho, cod ii soo diray Xawaadlaha oo ii mahad celinayay, oo ciddaa aniga kasoo jeedo u mahad celinayay, oo anigu maaragtay jufadii aan kasoo jeedo u mahad celinayay aa ii soo diray cod. Codkii waa idin dhegaysiinaya. Anigu codadka saasaan usoo qabtaa. Toxobow ninkii keenaan ahaa BBC a qaadatay, waxaa qaatay inta social media ku jirtaa qaadatay, Haruun Macruufaa qaatay. Toxobow dhul Hawiye waa ka guuraynaa ninkii keenaan ahaa, anigu loo soo diraan ahaa. Dhul Hawiye waa ka guuraynaa, waa ka guuraynaa, dhul Hawiye waa ka guuraynaa, minaan Shabaab nahay ninkii keenaan ahaa Toxobow. Codadka marka muhiimkaa way ii yimaadaan, ninka kow laga qaataana maanta mid ka daranaa idiin hayaa. Kaas waxaa soo gurmaday Dhuusamareeb, Guriceel, Matobaan oo nin walboo geesisa ka soo baxaa maanta timid meeshiiyo Soomanaaheed iyo Beere Aadan Yabaal iyo Maxaas. Cayr Ilaahaya maanta dhooban. Waxba qarin maayo aniga. Waxaan idiin caddaynayaa ninka codka soo diray oo bartaas jooga oo iga kacsha hurdada aan idiin caddaynayaa codkiisa. Waa kana, waa jiifa. Anigu shaqaan ka imid xalan, waqti dambe aan ka seexda. Dhegaysta codkaa, ila dhegaysta. Hortaa idin dheereeye, dhegaysta. Anigu waxaan keenaa cod walbaan keenaa, dadka muhiimkaa ila soo xiriira. Dhegaysta.
Xilguntada waa ku salaamay, asalaamu calaykum. Niyahow, nimankii aan dariska ahayno Ceer maanta waa noo soo gurmadeen sida la ii sheegay. Aniga hadda waxaan arkay qaybaan arkay, laakiin qaybta kalena waxaa la ii sheegay inay dhinac kale ka soo gashay. Waa mahadsan tihiin, tol jiraad tihiin, waan idinka mahad celinaynaa xanuunka aad nala qabtaan. Insha Allahu tacaala waana waxaan daris ku nahon, ehel ku nahon, isula dhalanay. Marka 100% aad baa u mahadsan tihiin, walaalo jiraad tihiin. Marka haddii kolley waad mahadsantihiin aybilan.
Haa, waa nin Xawaadlaa oo barta goobtii joogada iyo Sooman igala soo hadlayaa. Ogow, iyo Sooman igala soo hadlaya. Cayr Ilaahay waa ka jawaabeen fariintaan shala gudbiyey. Waxaan ka rabaa inay kasoo jawaabaan Abgaal Cismaan, weli waa ii aamusan yihiin. Saleebaan, Sacad, Duduble, Saruur, intaas waa aamusan yihin, weli waa ii aamusan yihin. Kasoo jawaaba, Xawaadle gurmada u baahan yahay. Cayr Ilaahay wuu soo baxay, Matobaan wuu ka soo baxay, Guriceel wuu ka soo baxay. Waa kana ninkaan afkiisa iigu sheegay. Haa, codadkaasuu ii soo diro, hurda iga kiciyey oo Ilaahay igu og yahay. Dhiiggu biyo maahan, wada dhalashaduna biyo maahan. Halkan waa taariikhaa qormaysaa. Shalay taariikh history aa qormaysa, waxay ku qormaysaa Xawaadle target ay ka dhigteen Hawiye kale unu iska celinayna arkeen. Haddii maanta ay ka bilaabatay Galmudug xabad, hadday ka bilaabato dhulka Abgaal dego, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilahay wejigan ku dhaarta, hal xabad kuma soo dhacdeen. Waxay arkaanna way ceyrsan lahaayeen. Markhaatina idinka ii aho, ilaa iyo 3-4 bilood inay ceyrsanaayeen nimankaan yaa ox. Waa markhaatiya iigu furi kartiin maanta oo tuulo walba ay ka qabsadeen hadday hiil heli lahaayeen. Ka waran maxay marka Shabaab maxay ku dagaalamaysaa? Waa gurile iyo gaadmo iyo qarax, wax ka weyn ma aragteen. Waa intaas dee, waa farsamooyinkoodii horey adeegsanaysaa oo sii baaba'ayo. Weliba naagaa isqarxinaya hadda, awal ragaa isqarxin jireen iyo Sooman shala naagaa isku qarxiyey. Xaqiiqaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Waxaa weeye wada dhalashadu iyo dadka wada dhashay Cayaar maahan. Waxaan u mahad celinayaa ragga isu soo xilqaamay oo Dhuusamareeb ka soo tegay ayagoon Qoorqoor ka amar qaadan. Waan u mahad celinayaa saraakiishaas. Waxaan u mahad celinayaa ragga Gurceel ka soo tegay ayagoon Qoorqoor ka amar qaadan. Waxaan u ciidanka ninkii ku shaqaystaa iskale Qoorqoor ayadoo Dhuusamareeb bannaan tahay oo ciidanka kala tageen ma joogi karo. Wallaahi billahi talaa nimankaa ugu imaanaya magaca Ilaahay. Waa nin tola oo xabad laguma ridi karo, laakiin Xamar inuu fadhiyo oo Dhuusamareeb ka cararaa la samayn karaa. Hadduu difaacan waaye, Dhuusamareebma nabada iska noqonaysaa? Raggii joogay dagaalkaa galeen, Xawaadlaha ha dufaaceen, hana raaceen Xawaadle iyo nimankaas gugurdhamo meeshaas ka dagaalamaya oo la socda walaalahooda. Intii la socota, intii ka harta anigu ma sheegin. Ha dhiigu biyo maahan, wada dhalashaduna biyo maahan. Codkaasaan kugu soo celinaya, waa codka saaka dhiigga iga kiciyey, dhiigu igu kiciyey codka. Macnaha farxad, farxad aad dhiig kugula kaca waa jiraa. Codkaas ila dhegaysta.
Xil guntada waa ku salaamay, asalaamu calaykum. Niyahow, nimankii aan dariska ahayn oo Ceer maanta waa noo soo gurmadeen. Sida la ii sheegay, aniga hadda waxaan arkay qaybaan arkay, laakiin qaybta kalena waxaa la ii sheegay inay dhinac kale ka soo gashay. Waa mahadsantihiin, tol jiraad tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa xanuunka aad nala qabtaan. Insha Allahu tacaala, waana waxaan deris ku nahon, ehel ku nahon, isula dhalanay. Marka 100% aad baa u mahadsantihiin, walaalo jiraad tihiin. Marka haddii kolley waad mahadsantihiin aan idin
Haa, intaas ku ekee bes. Annaka intaasaan maaragtay, intaas annaku xataa inala ammaanay waa mahadsantihiin uma baahnin. Walaalnimada iyo dhalashadu waa wax lama ilaabaana iyo lama jaraan wey. Cayr Ilaahay waa nimankii Etoobiyaan keligood la dagaalay, xataa Habargidirta kale waa uga baxda. Runtaan sheegayaa, saaka Etoobiyaan ay keligood la dagaaleen Cayr Ilaahay, qof kastaa ogaa. Haa, Mana Sanaawi inta hadlay oo idaacadaha u yeeray oo wuxuu yidhi jufo yar oo Cayr la yidhahdaan la dagaalayna. Wallahi inaan been sheegin, wallahi. Ha, asalaamu calaykum.
Xil guntade.
Ku sii daa waxaa taqaanid.
Waxaan kusii daynaynaa horta maanta waxaa maqalnay Caladheero inuu noolyahay, ma runaa mise waa
Waa been, nin loo ekaysiiye waayo. Waxaas anaa kuu haya, iska daa. Cunug waxaa jooga, dad waxaa jooga magaalada Muqdisho codadkiisoo dhan ku hadli karee oo qof walba cod, adiga codkaagaa lagu hadli karaa.
Aye, meeshaan horta waxaa kaa salaamahaya Xawaadle oo dhan oo dhammaystiran.
Halkay joogaan Xawaadlahaas tirada badan?
Waxay joogaan meel yiraa Hindiyay joogaan, waxaa lagu leeyahay.
May dagaalka soo galaan? Maxay aniga igu fafadhiyaan meesha? Salaan kama raba niman meeshaas jooga.
Niman ma ahan, war niman ma ahan heedhe.
Waa gabdhaha, gabdhaha waa ka qaada.
Waa ayeeyo, waa ayeeyo ku taageerta, horta ayeeyo ku taageerta salaan.
Waa ka qaada ayeeyo, laakiin nin ha igu salaamin. Nin Hindiya jooga Xawaadlaha ha igu salaamin aniga.
Maya, xil guntada waa ku salaamay, waana ka xanuunsanahay, waxaana jeclahay arag wax u jeclahay. Noolaa weligaa iyo Allaha noolow, khayr badanaa kuu raja.
Thanks maamo, thanks lod. Ilaahay adnaha ku caafiyo.
Aamiin. Ayeeyo waaye, ayeeyo xil guntada, hawshaada hore ku soco, ku soco. Hawiyaha maanta inay kacaanna aada ugu faraxsanahay.
Maya, kicitaan maahane, cadowa iska xoreynaa. Kicitaan lama yidhaahdo, niman aana aqoona iska xoreynayna noocay yihiin.
Allaha naga xoreeya kuwaas, aadna waa u mahadsantahay.
Haa, ayeeyo jiran, laakiin inay ila soo hadalsiiso maahayn. Maxaa waaye saaka?
Aada ayeeyo waxay rabta, ayeeyo waa ku taageer maahan.
Allaha caafiya iyada.
Ayeeyo taageeradaada waaye, taageeradaada kula hadlaysa soo maaha.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa inaad yar macaana, aadaad u mahadsantahay. Halganaan ku jiraa, idaah.
Aadaan kuu salaameyn.
Aye, ninkii kaloo isoo wacay oo hadda isoo wac taleefonka. Aniga markaan qof soo waca waa laygu dhibaatayn, la isdul fuulina. Waxaa weeye marka saake runtaan usoo fariistaa anigu. Xil guntada shala isagoo cabaadayu yimid. War Dudublow, Ilaahay maal waa idin siiye, sida Cayr saaka usoo gurmadan, usoo gurmadan. War Saleebaanow, hogaamiyaashii maa inka xumaaday? Qoorqooraa idin hor fadhiya miyaa? Rag badan oo kalaa fiicanaa leedihiin hogaamiyaasha. Horta anigu waxaan hubaa cidda Habargidilaya hogaamiyaheed inuu dhintay eber balaayo. 10kii sanaba ninaa naga soo bixi jiray, 20 sanaan fiirinaye nin quality leh. Marka nin quality isleeya markaa tiraahdo wuu kaa dhuumanaa. Odawaa Cabdiraxmaan Odawaayan watay, waxaan islaa waa ninka cidda ugu fiican. Markuu is yiri aniga qabiilku waa isku dhex jirnaa, waxaan islaa wallahi waa Caydiidkii cidda usoo baxaan islaa. Eber wuu dhuunta, meelu aadaan waaye, shaashadahan ka waaye. Ma wasiiruu rabo u carooday, ma jiraday? Waa raadinayaa ninkaas ilaa haddeertaan, waa baafinaya idaacadii xataa waa ka waayey iyo hadalkiisii. Baarlamaanka si fiican uu nooga difaaci jiray.
Balaayada caloosh shaqaystayaashoo dhan wuu hortaagnaa jiray. Meel alla meelu aadan waayo Odawaa. Saadaq John ninkii hor istaagay soo ma ahayn Farmaajo? Dagaal keliya ma u yaqaana. Haddaad dagaal taqaan, orda Xawaadle u tag. Saadaq John, hayay fadhin meesha, soco. Dagaalaa taqaanaa soo maha? Ma hadli hadaaba mikrofoonada kuguma arko, waa sax oo Saadaqoo hadlaayo ma arag, laakiin dagaalaa taqaana, orda u tag Xawaadle u hili. Meesha hay fadhin. Xildhibaanadu, xildhibaannimadu caqli ma soo siyaadiso, ragnimona ma soo siyaadiso. Saadaqaagiyaa tahay, isma bedelaysid. Dharkii aa qaadan jirtay iyo caqligii aa lahayd wax ka badan ma wadid. Nimanka u tag, u hili, orod u tag. Aaw hogaamiyaashii Sacad meeye? Cabdi Qaybdiid may ku dhammaadeen ayakoo dhan? Aawi Cabdi Qaybdiid maa ku dhammaateen adikoo dhan? Wax kaloo ka dambeeya malala'ye. Cabdi Qaybdiid wuu duqoobay, asagaa hadda is ilaabaya, magaciisuu ilaabaya, waxba ha ka sugin. Isagaa is ilaabayaba, wuu duqoobay, nin da'uhu noqda, asagaa magaciisa ilaabayaba, waxba ha ka sugin. Aawa rag ka dambeeya marka oo isagoo tababartay? Aawa nimankii Sacad, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Nimcaale, aawe? Halkay aadeen oo taariikhda lahaa? Usoo hiliya dadka macuuslihdiina xataa soo lugayso, dadka usoo hili. Haddii la inku fariisto halkaas la inkaga fariistay, meel hubkii yaallo, qoryihii yaallaan oo shidaalkii yaallo, biyihii yaallaan oo cuntadii taallo, anaa idin geynaya saaka iyo sooman. Imaada, imaada. Abgaal Cismaan, Abgaal Cismaan, kooxba maalinay baxaysaa, kooxba maalin. Xala waxaan arkaya ninkii Suxul ahaa oo Xamar ka baxay oo dhahayo ugusta waa la dagaalaynaa argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Ninkii dhahay Macawisley, waroy Macawisley saxabadku ugu dhufana, soo laabo, balaayo aqliga kaa qaade. Macawisley adiga isa ku toogan ee soo laaba. Ninkii garaafeeyaa tee Suxulow, waxa meesha ka dagaalama waa Macawisley. Macawisleyna qabiil ma taqaano, kuwaagay saxbad kugu dhufan, xarashay kuu hayaane. Balaayo haddaan kaarta laguu diran iyo dagaalka inaa baajisa, annakaba rag tuutaha waa naloo gashada, Qoorqooraa noo gashaday iyo dhegay dudublayaa noo gashaday, say aafti naga soo celiyeen. Tuutahan kaarta wey, tuuta Shabaab rag badanoo gashan annakuwa waa aragna oo dagaalka aan raalli ka ahayn oo tuuta beena inta laisku taago lasoo noqonayo waa aragna annakuba. Soo laabo waryaa Abgaalow, baabuurtan tirada badan iyo tiknikadii ummadda Soomaaliyeed oo aad saas gacanta Ilaahay idiin geliyey oo dhowr madaxweyne, saddex madaxweyne isugu kiindha dhawaayeen. Ilma adeereyo, nimankaa cadowgaa ku aada. Aniga meesha waambaya maxoog ha igu cuninine, maxaa iku dhacay? Waambaya maxoog ma ii cunaysin aniga? Ka kaca, waa lagu jiiftaa waambahaya maxoogge, ka kaca. Waa soortayo, waa la iska ilaaliyaa dagaal markaa gelaysa. Waambahaya maxogtayo waa la iska ilaaliyaa, wuu ku hurdusiinayaa, iska ilaali. Caano geel cab, ayakaa fidna socotaa, dharbaaxda uga soo qaadaysaa wixii la arkeen. Qacab caanaha geela. Barofesoorada maa dhegaysatiin? Biyaha dhanaanka iyo caanaha geela waayo Soomaaliya waxay u degi la'daha. Brofesor anin Amerikaan wuxuu yidhi dadkan kibirka badan oo Soomaaliya maxaa kibirka ka keenaya? Caanaha geela haddii geela laga dabar jaro, hadda Australia geela maxay u dabar jaraysa mataqaanaa? Qofka caanaha geela cabo waa agressive, waa edab daran yahay, waa gar daran yahay, ha waa dharbaaxu kaaga soo qaadaya. Caanaha geela caba Abgaalo, caanaha lo'da inta iska daysiin maxog iyo waanba aniga ii ruugaysiin. Joojiya, orda aad meesha way geesiyaal inaad tin waa idin ogaa, fulaya ma ahdin, laakiin hurdadii aan ka badatay. Baxa nimanka iska dhiciya, orda u taga. Madaxweynihii Soomaaliya adinku inka dhasha, nasiibka iyo sharafka aa leedihiin fiiriya. Wuu idin amra, wuxuu yidhi dagaalka gal inu yidhi, adinkiyaa weli gadaal u socda. Madaxweynihii adinka jufada ahaan idiin xigaa bahdilaysiin, xataa sharaf maaha. Macallin, macallin, waxaa taqaana kusii.
Cali Xawaalaha loo gurmad caalo ololaha seexday. Haddaan soo kacay, haddaan markaan kala qaaday caana soo gurmadaa maqlaya rumiya.
Waa soo gurmadeen iyo soo mana yimaadeen.
Warya soo mantaga maxaa dhanka barya moogay.
Xaloo dhan inaad ka baryayso waa ogaa, aa wakti dambe ku gaartay. Wayna kaaga mahad celinayaan Xawaadle.
Ya.
Way kaaga mahad celinayaan.
Way kaaga?
Way kaaga mahad celinayaan Xawaadle.
Nadig kusoo baxay.
Haa, horta live-aad ku jirtaa soo moogid? Live-aa 500 oo qofaa ku dhegaysanaysa.
Ha, maleefa ku jirtaa.
Naga aamusaan ku yidhi, ha igu gelin bade. Hor live-ka wax ka dhahaan ku yidhi, aniga adigu personalka naga dib nugu dhigo.
Maya, hadda wax aan garanay mama jiraan. Anigu waxaan sheegay, waxaan hoos kugu sheegee.
Haa.
Laakiin waxaan ka hadlaa ruma horta warkaas.
Waa run, waa yimaadeen, anaa kaa hubayo, soo manay dhooban yihiin saaka cayr Ilaahay.
Warniyahu waa fiican yihiin nimankaas odayaalka tullaara ku dhacay.
Ayakoo lugaynaayo oo qolana ka amar qaadana iska soo tageen xalay oon qofna u sheegin.
Hadda waa u sheega, waxaan idhi ugaaska hadduu dhinto ugaaska ceena bedela.
Waa runtee, waa xeer naga dhexeeya. Ugaaska Xawaadle hadduu dhinto, ugaaska Cayraa ku simi jiray. Cayr hadduu dhintana, ugaaska waxaa ku simi jiray Xawaadle.
Midda kale, 14-kii Oktoobar gaarigii ku qarxayay waa ku dhammaanay.